Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warramaynaa arrinta ku saabsan iyana shaqaalaha ka shaqeeya security-ga ama ilaalada. Taasi markaa iyaga laftooda waxaa jira sharci iyo xeer siinaya xaqooda, iyagana xakameynaya. Xeerkaasi waxaa lasoo saaray 2017-kii buu dhaqan galay. Waxa uu markaa sheegayaa nacamta mushaarka ugu yar ee la siin karo qofka ka shaqeynaya security-ga. Sharcigaasi markaa wuxuu dabaqayaa kuwa loo shaqeynayo inay iyaga laftooda yihiin kuwa runtii gudaya waajibaadka shaqo ee lagu leeyahay iyo wixii ay xaq shaqaalaha ugu leeyihiinba. Waxaa jira markaa 2017-kii bishii Juun waxaa lasoo saaray markaasi in mushaharka loo kordhiyo oo laga dhigo mushaar €11.05. Markii dambe 2018-kii waa la kordhiyey oo waxaa lagu kordhiyey, waxaa laga dhigay 11.35 baa laga dhigay saacaddii. Markii dambena 2019-kii waxaa laga dhigay 11.65 baa laga dhigay. Ratekaasi markaa marka loo eego xaaladda jirta qofka uu ku shaqeyn karo mushaharka ugu yar weeyaan. Taas markaa waxay tilmaamaysaa markaa in qiimaha qofka la siinayo runtii kolba waxa lagu daro. Taasna waxay siinaysaa markaa qofkii shaqaalaha ah ee ka shaqeynaya industrygan ama security ku shaqeynaya runtii in markaa uu helo dee xaq runtii uu leeyahay oo ah in la ilaaliyo waxa uu runta qofkaasi ku noolaan karo. Qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay security inuu dee sanadkii fasax heli karo. Sharciga 1997-kii lasoo saaray baa dhisinaya qofku haddii magaranaysaye overtime uu shaqeeyo runtii in uu isna fasaxiisu dee fasaxaasi markaasi markastoo overtimeka aad samaysa fasaxaaga wuu kuu kordhayaa. 13 week marka laga bilaabo waxyaabihii uu sii kordhayaa. Maalmaha runtii la fadhiyo haddaad shaqaysana runtii fasaxaaga runtii sida lacagtuna ku kordhaysaa, saacadaha fasaxaaguna ay kordhayaan. Waxa uu sheegaya sharcigaasi intaad nasan karto, xilligaad breaka qaadan karto. Xeerkaasna isla waa xeerkii 1997-kii lasoo saaray oo isaga isna sheegaya oo runtii in qofka dee ka shaqeynaya security uu xaq u leeyahay markaa inuu nasto oo uu helo waqti uu runtii ku nasan karo. Waxaa kale oo sharcigaas sheegaya in qofka la siin karo wiigiiba ama bishiiba la siin karo roster waxay dhahdaan, oo ah inta uu shaqeyn karo wiigan, mise saacadood buu shaqeyn karaa, oo iyana loo soo diro si magaranaysa ay runtii dhammaystiran oo 3 cisho ka hor qofku inuu helaa waxaa la yidhaahdo rosterkiisa, taasoo mararka qaarkoodna ay dhici karto dee kolba sida baahida ay heshiiyaan in rosterka haddii dee la bedelayo laftiisa in lagala tashado qofkii oo rosterka marka maadaama fixed yahay oo 3 days ka hor lagu soo diray, wixii aan magaranaysa dee laga bedelayo hadduu flexible yahay oo uu yahay mid isbedbedeli karana, runtii uu yahay mid ay ka wada hadlayaan qofka shaqaalaha iyo qofka loo shaqeynaya. Meesha qofku uu ka shaqeynayo waa inay tahay meel nadiifa, waa inay noqotaa meel ammaana, meel caafimaad ku wanaagsan, daryeelka shaqaalaha u wanaagsan. Meeshana ay tahay meel alaama sacala Maxamed qofka dee ilaalinaysa markay noqoto caafimaadkiisa, cuntadiisa iyo dharkiisaba. Waa inay noqotaa meel ay yaalaan qalabkan gurmadka degdega caafimaadku oo qofka hadday wax ku dhacaan runtii markiiba uu heli karo gurmad degdega. Waa inuuna magaranaysa qofka loo shaqeynayana hubiyaa inay tahay meesha ammaan oo qofka dee xaaladiisa caafimaad iyo xaaladiisa amniba aan haba yaraatee wax khatara gelinaynin. Haddii marka haddii qofku isagoo shaqeynaya oo ku dhinto shaqadaasi ilaa 6 bilood, runtii dee muddo badan shaqeynayay, markaa lacag 6 bilood dhigata ayaa runtii uu xaq u leeyahay. Waxaana runtii inta badan tahay haddii dee systemka uu ku jiro dhimashada oo dadku dee waddankan ay joogaa waxa weeyaan way lacag bay bixiyaan, qaadhaana ay ugu talagaleen haddii uu dhinto in looga qabto oo laga jaro. Marka qofku markaa haddii uu xanuunsanayo oo xaq buu leeyahay laftiisa inuu dee telefoon diro uu yidhahdo waan xanuunsanayaa. Haddii markaa qofka xanuunkaasi maalinta aad ugu horeysa ama 3 cisho ugu horeysa inaad shaqada ka maqan tahay, dee wax mishaaro lagu siinaya ma jirto. Waana in aad la soo hadasho qofka marka saacad ka hor inta aanay bilaabmin waqtigaaga shaqadu. Marka haddii laakiin xanuunkaagu sii siyaado oo aad tahay qof xanuunsanaya, waxaad markaa xaq u leedahay inaad waraaqdaasi aad u tagto GP-gaaga ood ka soo qorato waraaqdaasi ood u keento. Waana had iyo goor waxaa laga bilaabaya January ilaa 31-ka January December ay intaas inta udhexaysa inaad xaq u leedahay marka inaad xanuun sheegan karto wixii kugu dhacay. Qofka inta badan ka faa'iidaysanaya magaranaysa in la siiyo lacagtaasi xanuunkana waxa weeye waa inuu yahay qofka qof dee full time. Qofka markaa la ogaado inuu dee xanuunkii uu ku waqtigii loogu qabtay inuu kusoo noqdo, kusoo noqon waayana, Dee waxaa laga qaadi karaa tallaabo sharci laga qaadi karaa. Waxaana markaa qofka loo shaqeeyana wuxuu xaq u leeyahay inuu qofkii dhakhtarka ahaa, allahuma salli ala Maxamed, dee waraaqda uu ka keeno, uu waraaqdiisa eegi karo si uu magaranaysaye u eegi karo. Haddii laakiin qofka shaqaalihii aan ku kalsoonayn qofkan, magaranaysaye, dhakhtarku u tegey uu leeyahay waan xanuunsanaya, waraaqda kasoo qoranayo, aanu ku kalsoonayn, wuxuu xaq u leeyahay markaa qofka loo shaqeynaya inuu dhakhtar kala dalbado, dhakhtarka kale markaa runtii uu usoo sameeyo qiimeyn bal qofka inuu yahay qof xanuunsanaya, inuu yahay qof malaataynaya. Haddii laakiin qofku uu dee ku dhaawacmo sports oo kale ku dhaawacmo, ama si kale wax ugu dhacaan, amaba magaranaysaye uu meel kale oo company kale u shaqeynayo oo kale wax gaadhaan, ama qofka oo dee baabuur jiro oo kale, xaq looguma laha marka company in lacagtaasi bixiyo. Qofka markaa shaqaale xaq wuxuu leeyahay, haddii uu shaqeynaya 18 bilood uu shaqeynaya, 3 week buu leeyahay, xaq u leeyahay benefitkaasi. Haddii uu shaqeynay 30, allahuma salli ala Maxamed, bilood, wuxuu leeyahay 4 week buu xaq u leeyahay. Haddii uu 42 bilood shaqeynayna, 5 week buu xaq u leeyahay. Taasna waxay keenaysaa markaa roster kastaba weekiya inay u dhiganto 120 marka loo eego ratekaasi loo eego. Waxaanay qofku si markaa uu helaya markaa inuu socialka ka heli karo markaa lacag haddii dee qofkii xanuunsado oo ay dowladdu markaa ay siinayso, isagoo loo eegayo intii uu shaqaynayay. Waxaa sidoo kale xaq loogu leeyahay in qofka loo shaqeynaya uu dadka magaranaysa u shaqeynaya uu training siiyo. Trainingkaasna markaa wuxuu siinayaa in qofkii la siiyo training 3 bilood haddii la siinayo iyo haddii kaleba. Waxaa xaq loogu leeyahay markaa qofka in la siiyo dress uu ku shaqo galo. Qofka haddii markaa uu cabasho keeno oo amaba isaga laftiisu dee uu discipline xumo keeno, laftiisana wada la marin karo oo allahuma salli ala Maxamedey dee la siin karo tallaabo sharciga laga qaadi karo. Tani waxay ka bilaabmaysaa markaa qofku markuu contract galo, wuxuu xaq u leeyahay minimumku inuu noqon karo ama waxa uu yara contract ku geli karaa inuu noqoto 4 saacadood, oo kadib 6da bilood marka uu qofka la tijaabiyena uu dee kaalintiisa kasoo baxana qofkaasi markaasi loo kordhin karo. Taasna waxay keenaysaa markaa inuu 4 saacadood qofkaasi magaranaysa ku bilaabo shaqada, wixii ka dambeeyana markaas runtii uu noqdo qoftii toos u shaqeynaya. Qofku markaa wuxuu xaq u leeyahay in mushaharkiisii la siiyo isagoo dhigaya xeerka 1991-kii. Wuxuuna qofku magaranaysaa dee sida uu mushaharkiisa u helayay iyo waddada uu marayo. Taasna waa aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxaa kale oo jirta markaa qofku runtii haddii uu sameynayo inuu fasaxa gelayo oo kale, inuu qofka laftiisii fasaxiisii sanadkii hore hadduu tegi waayey uu geli waayo fasaxa, sanadka dambe usoo raran karo. Qofku waxaa markaa had iyo goor lagula soo xidhay email, oo hadday noqoto payslipkiisa loo soo diray, hadday noqoto hadday rosterkiisa noqoto iyo hadday noqoto documentka kale looga baahan yahayba. Taasi markaa waxay runtii tusaysaa inuu yahay qofkan dee qof ay xiriir lala leeyahay oo mar walba dee lasoo wici karo, telefoon loo diri karo, iyo mar walba in emailkiisa la hayo haddii markaasi isagu doonayo la xiriiro iyo haddii isagu doonayo in la soo xiriiroba. Laakiin mar walba waxaa muhiima waajib inuu email qofku haysto. Haddii markaa qofku doonaya in cidi ka wakiil noqoto oo ururada shaqaalaha oo kale ay ka wakiil noqdaan, taasna qof markaa xaq buu leeyahay. Waxaa kale oo jirta markaa marka qofka loogu yeedho, loo idhaahdo shaqaa jirta oo soo gal, shaqadaasna ay tahay waa inaana ka yaraanin 4 saacadood. Haddii aad shaqayso oo aad company u shaqayso, security tahay, 2 saacadood shaqa laguguma yeeri karo. Waa shaqada lagu yeeri karo waa in noqoto 4 saacadood. Taasna markaa waxay xaq u leedahay in lagu siiyo 4 saacadood mushaharkiisii. Waa inuu jiraa markaa adiga iyo qofka u shaqeynaya heshiis. Heshiiskaasna de waa inuu yahay mid qeexan oo magaranaysa ay taagan. Maana taasna aad ogaataa. Waxaad kale ogaataa inaad ogaato markaa in adigoo dee maanta ula shaqeynayay oo kasoo baxay shaqadii, in haddana lagu yidhahdo haddana 2 saac kadib ama 4 saac kadib shaqo kala soo gal, xaq laguma laha. Ilaa 8 saacadood waa inaad nasataa oo aad fadhiisataa oo aad magaranaysa ay xaq u leedahay inta runtii u dhaxaysa labada shaqo. Marka shaqooyinka dee qofka looga baahan yahay ilaadaan waxa weeyaan inuu ilaaliyo, runtii la socdo waxa meesha ka dhacaya, hadday noqoto tuugo, hadday noqoto wax burburin, hadday noqoto dhaqan xumo, hadday noqoto in alaab la xado, hadday noqoto in lacag la boobayo, inuu runtii yahay markaa wixii meesha soo galay inuu ka hortago iyo wixii aan awood lahayn in ay doonayeen inay burburiyaan meesha, hadday noqoto hanti gaar loo leeyahay, hadday noqoto leyrka, hadday noqoto qalabka meesha yaalla. Taasna waxaa jira markaa Si dembigu waddanka uga yaraadana waa intee runtii qofku, laakiin qofka ilaalada looga baahna isagu inuu dagaal qaado oo runtii ma xidhi karo qofka, mana aha mid khasbaya inuu sharcigu isagu uu gacantiisa ku qaato. Taasna waxay siinaysaa markaa runtii inuu isna istaxadiro oo uu naftiisa ilaaliyo.